Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay 500 oo dhalinyaro ah oo dhammaystay barnaamijka carbiska dhalinyarada Somaliland ee shaqo qaran oo muddo 4 bilooda tababar uga socday xerada tababarka ciidamada Dararweyne. Waxaana madaxweynaha ku ehelinayay socdaalkani xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kisha ciidamada Somaliland, mudan madax iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu soo casuubay. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxdii iyo mudankii munaasabadan lagu soo casuumay.
Mudane madaxweyne, dhallinyarada dafcadda shaqo qaran ee maanta aynu munaasabadooda u xidhaynaa oo ka kooban gabdho iyo wiilalba, tiradoodu waxay dhan tahay 500. Shantaa boqol waa dhalinyaro aqoon-yahana oo leh mihnado iyo xirfado iyo takhasusaad kala duwan. Haddii aan ka xusno qaar ka mid ah, waxaa ku takhasusay accountingka iyo financeka iyo economiga 34 ka mid ah, agricultureka waxaa ku takhasusay 17 ka mid ah, engineeringka kala duwan sida civil engineering iyo electrical engineering iyo wixii la mida waxaa ku takhasusay 51 arday oo ka mid ah, social scienceska waxaa ku takhasusay 78, health scienceska waxaa ku takhasusay 216 oo caafimaadka bartay oo ay ka mid yihiin 18 dhakhtar oo muddo 7 sannadooda soo baranayay medicineka.
Mudnaanta koowaad Ilaahay kasakowna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh aasaaskii shaqo qaran.
Ardayda waxaan leeyahay jaamacadaha ka baxay ee la kulmay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel laba jir soo wada mar. Waddooyinkii aanu ka soo bilownay nolosha ayaad qaybo ka mida maraysaa. Waxaana aad iyo aada ugu faraxsanahay in dadku isdhex galo, oo qodobada ugu waaweyn ee aan isleeyahay waa laga faa'iidaya in dadku isdhex galo.
Waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydan dufcaddii afraad ee ku guulaysatay inay ka qayb noqdaan barnaamijka quruxda badan ee guulaystay ee uu fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan waa barnaamij cusub, waa barnaamijyo aynan hore u lahaan jirin, waa barnaamij uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka intiisa kaleba maahae, golaha iyaga wasiirada ayaa iyaga laftoodu warwarkooda qabay, barnaamijkani ma noqon karaya barnaamij aynu socodsiino? Waayo waa barnaamij ilaa iyo imika inta la hubo inta uu ka hirgalayo qurihii ay tahay dowladaha qaaradda Yurub bari iyo galbeedba ee qarniyada soo dhisnaa.
Waxaan filayaa halkan inaad ku barateen sida madaxda loo adeeco, sida loo kala amar qaato, sida la isu qadariyo, sida qofba qofka kale uu u ixtiraamo.
Mudane madaxweyne, shaqadan qaran amba akademiyadan carbika shaqada qaran ee adugu aabbahaygii ahayd maskaxdaadana ka soo fushay, maalintii la bilaabayey aniga iyo rag kale oo kaleba riyay nala ahayd oo waxaynaan kari karayn ayay nala ahayd.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Salaan kadib, waxay la tahay wixii laydin odhan lahaa iyo dardaarana dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku raacsanahay, halkaa wax badan ku dari maayo. Waxaan filayaa shaqo qaran waxay wadaagaan dhowr qodob, kuwii horoo baxay iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona, oo ah inay marka hore kow u tahay muxuu waajib dalkaygu u leeyahay, dalku muxuu waajib u leeyahay, ee aanay ka bilaabin anigu maxaan doonayaa. Waa qodob qof kastoo muwaadina kow u ah. Shaqo qaranna halkan waxay ka barasa ay ka wadatay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku.
Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.